Xil qabtaan dadkooda way dayacan yihiin, baahi baa dilaysa, dhinaca waxaa ka laynaya qolyaha kan, ciidanka waa dhammaadeen. Ciidankii hadda isaga loo dhiibay oo ka tegey meeye, xagee buu geeyey? Laysma weydiin. Maalinba say qole u cararaysay, maalinba kuwa mushaar la'aan u ahaayeen, maalinba waddo u xiranayeen, saasay ku dhammaadeen. Marka qoladaana isma maamuli karaan, horaana loo sheegay xilka in lagu maamulo bay wax ku noqon karaan oo deegaamadooda nabadeyn looga samayn karaa. Iyaga dadka deegaanka u dhashay koonfur, ninka u dhashay iyo ninka kale oo Daarood kaasaa u dhibrin badan. Iyagoo hadda shacabku way shalaayeen, ma iyaantii hore mudaharaadayeen way ka shalaayeen.
Yidhi ma ninkii yidhi Kenya markuu waagii Nairobi qaraxu ka dhacay, si aanan Xamar waan uga nixin buu yidhi, waan waxaan uga naxaa markii la yidhaahdo Nairobi waa wax ka dhaceen ama qarax ka dhaceen. Damiir Soomaalinimo xataa iyo mid islaamnimo kuma siin karo moogta.
Waa ninkii Ninkii meydka Kenyaatiga u sujuudayay waaye. Subxaan Allaahi alcadiim, niman gaalaayoo dhintay buu u sujuudaya. Ninkaani waxaa la dhihi karaaba dee diinta weynaanteedu ninkaa marka la fiiriyo waana nin
Waa run. Horta hadalkaas yaa usoo qoray?
Subxaan
Sida waxa uga naxaa uusan Xamar markuu ka dhaco uga naxin, waa hadal ceeb ku ah, wallaahi bilaahi, ceeb.
Wallaahi intaas oo milyan oo shacab Soomaaliyeed ah sidii maalintaa qalbadu ay u jabtay, Ilaahay uga soo qaban karaan.
Waraa dhaha ii warrama.
Muud galbal horta hadal baa socdee, waxa ma qaldanee.
Haye.
Marka horta dee ninkaani ummadda Soomaaliya inuusan naxariis u hayn halkaasaa ka arkaysaa. Dhibrinna uma hayo, naxariisna uma hayo. Saa uga naxay kula oo maa uga naxday kuwaaga, kuwaanaaba 24 sac dhammaado haafan haaf tegay, maxaa uga naxi weyse? Marka cid hadduu wax u hayo uu awoodi leeyahay, maanta dhulkiisiibuu ku fashilmay. Asagiibaa saraakiisha boomayaal qabtoo la ceyrsanaya, oday waayo boome qaboo la baacsanayo, kii maxkamadda joogay ciidankii la ceyrsanayo. Marka ninkaani yacni isagii baa wadankii baabi'iyey. Meel waxaa arkaysaa hadda lagu leeyahay waa la qabsaday, after 2 minutes, 3 minutes waaba la joogaaba. Meesha ma filim baa lagu samaynayaa? Marka meeshaan dowladnimo kama jirto.
Meeshaa fog iska daa Janoy, meeshaa fog iska daa. Balcad baa waxa u jidhaa inta ay u jidho Garowe Sunujiif inta u jidho waa 60 kilomitir, 40 kilomitir baa Balcad Xamar u jidhaa. Shabaab baa haystoo jooga. See marka annaga caqliga nalaga dhaadhicinayo waxbaan xoreyn karnaa meelaha fog, deegaanada fog ba iska daa. Hadda waa Balcad.
Waxaaba kasii fog, waxaaba kasii dhowba Bakaara. Hadda Bakaara dowladda ma geli karto markaas.
Bakaaro ma geli karto.
Ma geli karto Bakaaro dowladda.
Madiine ma geli karto.
Wallaahi baa tirays iska daaye, qof xataa mataqaan ciidan caadi wax soo xataa xiran, yacni dirays usoo eg xataa ma geli karo. Iska daa askari Soomaaliyeed oo hubaysanaya nin madaxe. Waa Bakaaro meeshaasi ka war. Nin dhulkiisu saa yahay oo Xamar aan u kala gooshi karin baa wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo dowladnimo. Ka kaale hadda waa ka reeabtigiis baa hadda barooranaya Etoobiya. Hadda waxaa arkaya shalay bariis iyo biyo iyo shaax baa loo qaybinaya. Wuu qayliyey ninkii ciidanka watay, wuxuu dhahay intaa ka badan ma dagaalami karo, hallay caawiyo. Isagiina wuxuu u keenay coronaviruska alaabtiisii. Marka nimankani isagii baa ninkaani waa fashilmay kii banaan.
Tusaale Waxaa kuugu filan, tusaale waxaa kuugu filan ninka la yidhaahdo Cabdixamiid Dirir, taliyihii ciidanka lugta Soomaaliyeed. Waa ninka keliya, waa jananka keliya oo markuu taliyaha ciidanka dhulka noqday intaas oo koonfur dhex maray oo cadowga ka sifeeyey. Markay arkeen inuu ninkani cadowgii dabargooyey baa la bedelay oo bad baa lagu bedelay aakhirkii. Moogta bad maxaa yaalla meeshaa? Nimankan dhul bay joogaan, moogta heerkan ma rabaan in laga xoreeyo.
Maya dee.
Annagana lagu dhufanayaa niman baa Shabaab nagu heerkaas waaba qunuudeenba, iyagoo dhan baa qunuuday.
Maxaa wax ka xoreysaa iyagii? Fiiri gabadhii, wiilkii, odaygii, hadday reerkii dhanba waxay yihiin, adi maxaa xoreyn kartaa? Wixiina ama hadda de wiilasha Soomaalida ciidanka way halgamayaan. Wiilasha markii la qabto qaylada ka baxaysa waa aragtay, waxay ku leeyihin waana la khalday annaga, waa nala adeegsaday. Oohinta iyo silaca wiilka Soomaaliga. Ninka hadda Xasan waa ninkii masaajidka dhex lahaa ciidankiiyo dagaal ku jira. Haddii laydin soo ceyrsado aamina markiina ma nin askari waxaa lagu dhihi karaa markaaga soo carar? Xagee historigaas ka jiraa?
Taa waxa kaaga daran guri Xamarta la sheegayo guri waa waxa ka soo baxaya wiil iyo hooyadii, habartii waa ictisaam, maamadii, aabbihii dhalana waa Shabaab, wiilkiina niisuu ku jiraa.
Xasan waxaasuu ciidankiisu ku lahaa ka war.
Bal sheekada in lasu kala qabansiiyo baan rabnaa annagu.
Waradha, hadda
Moogta reer koonfurtu waa dad caqliga moogta aad baan ula yaabaa mararka qaar.
Hadda warka idinkaa isku jiibinaya, dadka idinkaa wax siinaya.
Waa kusoo agdhigaynaa in adeer annagaa falaqada intaa wadnay waa kasoo baxaynaa.
Maya. Warka dad maya, idinkaa isku jiibinhaya, ma idinkaa golba in layla wadaago?
Maya, maya, waa ku siinaynaa hadda ay maatay, annagaa falaqada wadnay niyo sug, xagee ku ordaysa? Annagaaba kusoo agdhigaynaa.
Maya, waxba ku ordi maya. Xasan inuu waxba qaban waa ogahay. Waxaan rabay inaan idin weydiiyo
Hadda waa kusoo agdhigaynaa, sug dee, sug, sug, waa kusoo
Maya, waa lagu siinayaa, waa lagu siinayaa saaxiib, waa lagu siinayaa.
adaa dibka
Marka waxaan rabaa saddexda qof oo guri oo hooyo iyo aabe iyo wiilkeeda guri kasoo wada baxaya, wiilkiina ciidamadii NISA u shaqeeyo, maamadiina Ictisaam tahay, odaygiina Shabaab yahay. Waxyaabaha fiili waa gurigii dhexdiisii, waa xaafadii Muqdisho weeye.
Day nin weyn.
Hadda Madaxtooyada qaranka uu madaxweynuhu ku jiro, ciidamada ku jira ina waxay taabacsan yihiin dowladda, ina waxay taabacsan yihiin Shabaab oo lug la leeyihiin. Bal waa madaxtooyada qaranka, meel kale iska daa. Bal waxyaabahaasoo dhan baa jira, waxyaabaha hana laga jaahil bixiyo.
Hal midaan ku darayaa, hal midaan rabaa inaan ku daro. Waa dadka fiiri, wiil baa intii maxkamad lasoo istaajiyey, wiil dhalinyaraa oo qoladaasaba intii maxkamadii la keenay baa wiilkii loo guuriyey. Intuu yidhi jacayl isminaamin intee lagu arkay, wuxuu cuni kara intuu soo laayay baa waxaa la yidhaha loo guuriyo. Wiilkaa beri muxuu dhalayaa? Kan dadka baabi'inaya asagaa dhan. Reerkan warshad qarax weeye, meesha warshad qarax baa ka furan.
Shiikh Roobow ka war adiga, wasiirka diinta iyo awqaafta ninka hadda haysta ka war adigu ninka ma u qalmaa inuu wasiir noqdo? Hadde waa ninkaan ogeyn intuu qof baabi'iyey.
Nin weynow, nin weyn iyo jamiliyada
Waxaa siinaynaa guuraa siinaynaa guur.
Soo dhowow, soo dhowow saaxib, soo dhowow bal adigu.
Jamiliyada waa Fiiri, fiiri, waxa hadda annaga naloo soo rarayo oo Khaatumo Seeg naloo soo marinaya waa waxaas meeshaan Khaatumo Seeg la yahaa oo Sool Bari. Khaatumo Seeg waxaa meeshaan loogu abuurayaa waa argixisada noocaas oo kale ah in lagu abuuro adiga, dadka noocaas oo kale in lagu abuuro waxay rabeen ay sameeyaan. Marka Khaatumo Seeg waxay dhibaato ku tahay Puntland iyo shacabkeeda, laakiin cid kale dhibaato kuma aha. Fiiri hadda 2025, 2023 annagaa xoreynay Laascaana, annagaa ila og, annagaa u xoreynay Puntland iyo shacabka reer Puntland baa u xoreeyey. Waa ogtihiin oo macnaha dhaqaale ay leeyihiin iyo kaarte ay leeyihiin, iyo xataa kaartada marka la dhigayay oo ciidanka macnaha uu habeenkii gelayay waa laga qariyay. Waa ogtihiin iyaga saraakiishooda waa laga qariyay, maxaa yeelay kulli jaajuusin bay ahaayeen. Markii la dabca dagaal in la qaado Somaliland waaba ogtahayba, wixii o dhan way haystaaba, waa laga qariyay. Ilaahay baan ku artay, waa laga qariyay. Telefoonada baa laga hadda waa saraakiishu waa weynadii ah, telefoonada baa laga qaaday, cidna looma sheegin. Kadib meeqa dagaal bay galeen? Marka dagaal ay galeen oo ay ku guulaystaan ma lahan. Hadda midka Ceergaaba ay ku galeen, saddex deegaan oo waaweyn oo iyagu ay lahaayeen baa lagaga qabsaday oo maanta waxaa haysta
Yaaba waxay galeen kaadi weyne dagaalkii loo bixiyey iyo kii oohin weyne loo bixiyey.
Ma inaa saddex deegaan baan kuri, saddex deegaan iska daa Ceergaaba dee, saddex deegaana iyagu ay lahaayeen oo iyagu ay deganaayeen baa laga qabsada. Dagaal kasta oo ay la galaan Isaaq iyo Somaliland dhul baa laga qabsadaa iyaga. Markaasi halkan waxay ku leeyihiin Puntland baan weeraraynaa, garan waan qabsanaynaa. Fiir bal hadda afarta magaalo ila dhegeysta bal, sug sugaadin daara, afarta magaalo oo laga qabsaday 2025 waa kana.
Wayagii aad xoog ku haysto. Haddii aad marka nabadgelyo rabto iyo in derisnimo lagu wada noolaado iyo in Ceerigaabo iyo magaalada Ceerigaabo ama degma Ceerigaabo la wada yeesho, kow waa inaad ka baxdaa guryahayaga, waa inaad baadiyaha Masagan iyo Jiidali iyo adib xagmaha iyo Dhuur Madare iyo Xagal aad ka saartaa ciidamadaada iyo maleeshiyada.
Fiiri, waa meeqa? Waa afar deegaan oo iyagu ay lahaayeen oo qaar tuulooyin yihiin. Masagan waa tuulo, Jeedali waa tuulo, inta kale waa dhul baadiye ah.
Wareedhe Wareedhe, inaad ero maya horta sideeda.
Niyow, hadalaa socdee muud naga galdee, maxaa u dhex yaacaysaa?
May, waa soo dhigayaa. Fiiri marka, fiiri marka, waxa weeyaan mar kasta oo dagaal ay galaan iyaga dhul lumiya. Adduunka Ilaahay wax ka fulaysan oo ka kortaxo nimanka Ilaahay ma abuurin. Markaasaa Xasan wuxuu u sheegayaa been. Hadda fiiri, maalin dhoweed niman bay dagaal geliyeen meesha la Dhahar bay dad bay dagaal ku geliyeen, ciyaal macnaha maaragtay wadaniyiin oo reer Puntland ah bay macnaha been u sheegeen. 2 habeen iyo 2 maalmood baa dhaawacooda jid kusii jiray. Bal fiiri, bal rafaadkaa fiiri bal.
Maxay ku dagaalami karaan marka? Waxaan marka caqli ma lahan. Xasanna waxa mataqaanaa wuxuu marsanayaa kaarku marsanayaa Xasan. Xasan danka ma leh. Xasan wuxuu rabaa hadda fiiri, Cali Xoosh maxaa loo soo dhiibay? Boorso wate, boorsada watay iyagoo dhan baa sheegaya. Wuxuu yidhi warqaddii aqoonsiga oo Xasan Sheekh halkaani ku jirtaa intuu sameeyo. Bal fiiriya, haye, halkaani ku jirtaa. Haye, waxay idinkaga xiran tahay inaad xuduudihiina soo xirataan oo macnaha Sanaagna aad keentaan. Bal fiiri, waa dagaal gala oo toos ah, dagaal gala oo toosa waa. Ma keeni karaa waxaas? Ma samayn karaa? Mase iyagaa ku baaba'aya? Hadday dagaal qaadaan, Laascaano gacanta way ka baxaysaa, waa lala wareegayaa. Iska daa meel kale. Ninkaa marka bam suusaydu nimankaa usoo dhiibay, isku qarxiyuu yidhi. Waana shaqada Shabaabka. Shabaabka macnaha way isqarxiyaan iyo macnaha argixisadu. Qaraxiibuu usoo dhiibay, wuxuu yidhi mataqaana isqarxiya. Hadda qaraxii bay hadda ku dhex jiraan, qaraxii bay hadda ay diyaarinayaan ay ku qarxi lahaayeen. Waa sugaynaa qaraxa markuu dhaco iyo macnaha khasaaraha iyo dhib ka soo gaara, waa sugaynaa insha Allah. Xirsi soo dhawow. Gabdhahan waa mahadsan yihiin, insha Allah waa idiin soo dhigay. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego oo keliya, nimankan bootaynaya weligood dagaal ay galeen kuma ay guulaysan, ina iyaga laga guulaysto ama dhul ay ku lumiyaan maahane. 2025-ka ayaa waxaa laga qabsaday afar deegaan oo gobolka Sanaaga. Iska daa wixii hore, Sool iyo Sanaag iyo iska daa macnaha ilaa iyo waxaa la sheegaa 54 deegaan iyo magaalooyin oo magaalada Caynama ugu weyn tahay iyo wixii ka sokeeya. Bal fiiriya, Burco agteeda laga soo cayrsaday, Burco agteeda baa laga soo cayrsaday. Waladadii gaatama waxgee Burcay u muuqataa. Ilaa intaas waxa waa la soo cayrsanayey, ilaa intaa waa la soo cayrsanayey. Hadda maanta markuu hadlay wuxuu leeyahay aniga Garow waan leeyahay, Garow Garowa de Garowe Garowe Garowe. Waxa uu sheegaynaa, iska daa macnaha maaragtay aduu qof macnaha jabhadda Khaatuma Seega, hal qof oo Khaatumo Seeg jabhadeeda hadduu xabad bastoolada dhinaca Garowe uu soo, hadda waa xabad bastoolada ballan waxaa loogu qaadayaa in Laascaano daqiiqado lagu qabsanaya. Hadda waa daqiiqado, maahan macnaha saacado, daqiiqado. Baabuurka dhaqaaqo oo qorig saaraya ma istaagaya ilaa uu qabsado, ilaa uu dhex istaagay meesha la yihahdo Laascaanood. Marka waa idiin soo dhigay, aad baa mahadsantihi.
Ninkaa u dhiiba Balguuro la yidhaahdo, maanta oo dhan buu xoogaa rabay inuu hadle. Xirsi waa kugu dambeynaya. Balguurow, barnaamij baan maanta oo dhan ku jirnay, soo dhowow oo bal waxaad adigu ka hadlaysa noo sheeg.
Maya, anu waxaan ka hadlahayaa horta sideeda haddii hadda meel laiskugu yimaado, mujtamaca laiskugu yimaado, horta is ammaan shay la waa laga fiican yahay. Anu hadda shakhsi ahaan anigan guura hadda 12-ka is ammaanayo oo backgroundka ka sheekaynayo, xoogaa dhaliil baa laga fiirinaya, waxa leeyahay ninku maxaa si ka ah. Marka wacyiga jiraan ka hadlaynaa horta meeshii maxaa ka jira Laascaano. Waa ognahay meeshaan Garowe waa meel waxa weeye magaalo madaxa ahoo Puntland ahoo waxa.
Background waa qofku wuxuu yahay wey. Qofku wuxuu yahay waa meesha wax laga fahmo wey.